Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa dagaal u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo ku dhex maraya deegaanka Cigaag ee duleedka ee magaalada Buuhoodle. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa safarka Ciro iyo weliba tegitaankiisa ilaa iyo halkaa iyo Qudus oo safaarad uu ka furan doono, iyo Xuutiyiinta iyo weliba Eeraan lafteeda oo ka imaanaya hanjabaado aada u xoogan, iyagana waan dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho xaaladeeda weli ma sahlana. Sanay Cabdulla Gaaba waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Gubadley buu ku sugnaa waayadii ugu dambeeyey, haddana dhankaas iyo weliba in uu aaday Ceelmacaan iyo meelo lamide ayay u badan tahay. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba doctorshada labadu. Waxaan u yeeri doonaa Gooni iyo weliba dagaalkan dhex maraya ciidamada waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidanka waqooyi galbeed Soomaaliya.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal ayaa dhex maray waqooyi bari iyo Somaliland. Dagaalkan wuxuu ka bilowday gabar la dilay sida la sheegay. Markii gabadhaas la dilayna waxaa bilowday howlgal oo dad afar qofood oo gabadha dilay sida ay sheegeen lasoo qabtay. Marka dagaal Somaliland iyo waqooyi bari oo dhex mara layaab malaha. Deegaanka Cegaag ee duleedka degmada Buuhoodle ayuuna dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkana meelo kale kusii fiday sida la sheegayay. Kuwa afarta qofood oo lasoo qabtana waxaa la sheegaya inay yihiin waqooyi bari oo ciidanka Somaliland ay soo qabteen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dad shacab ah oo hubeysnaa deegaanka Cegaag duleedkeeda ka baxay inay soo qabteen dadka gabadha dilay. Marka xaaladdu ma sahlano. Khilaafka kolba waqooyi bari iyo Somaliland hore u dhexeeyey, dagaalna hore u dhex mari jiray. Waqooyi barina waxay sheegtay inaan waxba laga qabanin oo ay dagaal toos ay la galeen ciidanka Somaliland. Marka xaaladda aaday waa cakiran tahay sidan aaminsanahay, wayna sii dagaalami doonaan. Maalmo dhaweetana waatay Qorlugud iyo Boqdharkeyn ay ku dagaalameen oo Boqdharkeyn laga gubay xataa tuulada ay ciidanka maamulka waqooyi bari ay gubeen. Marka Somaliland iyo waqooyi bari isgadgaadkoodu ma dhamaanayo. Gobolka Sanaaga isku haystaan, Tog Dheer isku haystaan, gobolkan maxaa la yihahdaa isheeg Soole isku haystaan. Meel kasto dagaalkoodu waxaa maalinba meel ka filan waay. Marka waxaan aaminsanahay inay dagaalku uusan dhammaan doonin. Xilli hadda Cabdiraxmaan Ciro oo ka maqan Somaliland oo dhoofay, waxaa laleeyahay hadda magaalada maxaa la yihahdaa isheeg Cegaag iyo deegaanada ku dhodhow waa qasan yihiin, rasaasaa dhacayso, gurmadyaa laisku doontay. Saacad kasta ayuuna dagaalku sii weynaan karaa sida aniga aaminsanahay. Sababta waxaa leeyahay dad la afduubtay iyo dad la dilay. Markay arrinta bilaabatay, hub aruursi bilowday, waxaa bilowday marka in ciidamo waaweyn laisu keensado oo dagaalku sidaas uu ku weynaado. Marka ishaan ku hayn doonaa ee duleedka Buuhoodle, deegaanka Cegaag iyo wixii kasoo kordho. Gobolka Ceen ayayna ka tirsan tahay meeshan hadda lagu dagaalamay. Xaaladuna way sii cakirmaysaa, Bidhaan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shadow. Sanay Cabdulla Gaab waa sargaal ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Waagii ugu dambeeyey Gubadley buu mataqana ku sugnaa. Habeen dhexdaasna ciidan Gubadley ka baxay yaa ilaa iyo Shabeellaha Hoose mataqaana ay aaday. Haddana waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya ay seef galka kala baxday oo saraakiil badan oo ciidamada ka tirsan, wasiiro horay oo xukun soo qabtay in la ugaarsanayo oo xaaladdu ay sii adkaatayba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waxaa ka soconaya waqti xaadirkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waa wax keeni kara in Soomaaliya ay dib ugu laabato meel 30 sano ka hor laga yimid oo dalku inuu mar kale burbur wajaha. Waxaa sii kordhaya hub uruursiga, waxaa sii kordhaya maaragtay mucaaradada looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kordhaya ciidamada ay madax Xasan Sheekh Maxamuud hore oo lasoo shaqeysay ay leeyihiin oo isku urursanaya dhul hadda Muqdisho ka baxsan, oo sida Gubadli oo kale uu ka baxay ninkan Jenaraal Sanay oo ciidan aada u tiro badan wata ayaa la sheegaya inuu ka baxay. Wuxuuna uga baxay baa la yidhi in la duqeeyo ka baqay, sababta dowladda Soomaaliya diyaaradihii ay beesha adduunku nagu taageeray ayay u adeegsanaysaa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisu diyaarad u adeegsanaya.
Sida ay ku sameeyeen duleedka Baydhabo, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Sida Koonfur Galbeed oo kaleete, in hubkooda la duqeeyo ayay ka baqeen iyo tiknikada meeshu taale way kala baxeen, dhulka hawdka ay la galeen. Hadda xogu waxay sheegayaan inay hawdkaa joogaan, aynan sheegeen inay dhanka Muqdisho aadi doonaan, ay ka dagaalgeli doonaan dhanka Muqdisho. Xasanna aan la aqbali doonin inuu kursigaa sii joodo, inkastoo dowladda Turkigu hadda ay wada dhexdhexaadin aada u ballaaran oo layidhi Muqdisho waxaa ka socda sharar aan kala joogsi lahayn oo dhinacyada ee lala yeelanayo oo laleeyahay Xasan kolley dee kolley halka sano way iska dhammaanaysaa. Oo hadda waxaan ognahay bish toddobaad baa la geli rabaa, tii lixaad baa hadda dhex kusii dhow. Oo waxa sanadkan markaas haddii 7 bilood la gaaro way iska yarta, oo 5 bilood bay noqonaysaa. Sanad kale la gelaya uu doorashada uu aan qaban u lahaa meydii kale la aadaya, maadaama sanadku iska dhex marayaba kolley in doorasho lagu heshiiyo, sababto Xasan doorasho uu rabaa doorasho hadda Koonfur Galbeed ka socoto kale. Waata hadda lagu heshiinaya.
Ay qaadaceen siyaasiyiintii.
ay qaadaceen Raggii Shariif Sakiin iyo raggii musharaxiinta kale ay qaadaceen. Waa doorasho aan la garanaynin nooca ay tahay, doorasho aan amniga wax lagaa weydiinin, doorasho nooca loo coday wax lagaa weydiinin, sanduuqyadii wax walba, doorasho aada qayb ka ahayn ood sawir ka tahay ood ka fadhidin, waxa gudaha ka socdana aad ogaan karin waay.
Marka Xasan doorashaduna waa tubaydhabo ka qabanaya, rabo heer federaal inuu ka qabto oo madaxdu ay hadhow sawir noqdaan si loo wado la dhaho Xasan baa guulaystay la dhahi rabaan madaxdan hadhow. Wax lagu samey adduunka waxaa la doorasho marka la qabanayo security waa inay dhexdhexaad ka ahaato, waa inay dadkan security ku kalsoon yihiin, waa in maamulka meesha ka jira ee lala kulmo, waa inay xildhibaanadu xildhibaano xor ah yihiin oo siyaasiga musharaxa uu siyaasadiisa u bandhigi karo nooca ay tahay. Hadda lafta waa laga diiday rag kale inay xildhibaanadii la kulmaan, waa laga diiday Sharif Sakiin iyo inay la kulmaan oo xaflad u qabtaan oo qada intay casho u sameeyaan, qada u sameeyaan, waa laga diiday.
Iyo Cabdicasiis wiilka u dhalay Jawaari.
Ma qaban kartaan. Ha, waa laga diiday. Marka Xasan horta dagaal buu wadaa. Had tusaale ahaan wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur xalay si dhaxa ay soo saareen waraaq sharciyada dhannaabay kala laabteen, baasboor diblomaasi kala laabteen, wax walba.
In la kansalay waraaqii.
Haddana airportka waxaa la dhigay warrant soo qabasho ah. Ugu jooga magaalada airportka warrant la geeyey, ninkaa waa qabasho, ma bixi karaa la yidhi. Waa awood sheegasho caadi ah waaye, waa gumaysi cusub oo Soomaaliya gudaheeda ka bilowda waay. Xasan waxaad moodaa Soomaaliya caqabaday soo martay, dhibaatadii Soomaaliya ay soo martay inuu iska iloobaad moodaa, ruux umulmiyaa maaragtay ilowsho dhawaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin baa militariga qaaradda Afrika ugu awooda badan haystay oo Soomaaliya hayn waaye markay Soomaaliya dhacday kasoo horjeesatay oo xabad looga saaray. Adiga oo shalay yimid oo Xamar gudaheeda ay afar askari oo Sheekh Shariif ilaaladiisa ay kugula dagaalamayeen 48 saacadood, miyaa Soomaali ooda maanta aad ka telin oo Shabeellaha Dhexe aada qaybo kamid aada ka telin, Afgooye aada gaari karin, yaa xukumi? Xasan oo bahasha miiska soo dhig. Soomaali heshiis waxay ku tahay in ay 4.5 kaas ku doorto oy raalli ku tahay. Ilaahay ayada u taala meesha dooniha aado, laakiin Soomaali way isku laabxaarin tahay, dowladnimada way socotay, isdhexgalkii bulshada iyo integration iyo walaalnimada iyo isjacaylkaasuna. Muqdisho hadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay tahay, nin walba oo Soomaaliya yimaada. Awal hor yaa iman jira markii burburka ayada ee dowladnimada cidna ma iman jirin. Maanta waxaa loo yimid Soomaali oo dhan baa matalaad ku leh Xamar, oo qof walba Soomaaliya intuu sasarraxo. Weli ma aragtay intii doorasho hadda 4.5 ku dhacaysay nin Soomaaliya intuu istaagay doorashada waa lagu shubtay, raalli kuma nin madaxweyne dafira ma jiro. Xasan ganaa xilka soo wareeji, Shariif aa soo wareeji, Farmaajo soo wareeji, nin walbaa soo wareejinayay. Xasan wuxuu rabaa inay dhacdo doorasho khilaafa oo la qaadaco oo madaxa Soomaliya warbaahinta la hadlaan oo la dhaho doorashada waa lagu shubtay, iyo buuq iyo dagaal iyo jamhado iyo waan go'nay. Qorshe noocaas Soomaaliya la rabaa. Marka Ilaahay Xasan ummadda kasoo qabtaan leenahay.
Waa madsanta Gooniyow, waan ku imaan doonaa dhankaas iyo haddaan tagna Hargeysa. Ciro safar buu aaday oo Imaaraad buu aadaan maqlay. Ilaa wuxuu sii aadi dhankaas iyo Israa'iil oo uu tegi doono ilaa Qudus, dhulka Falastiin. Marka arrinta bal ka waran.
Bilaa waa mahadsan tahay. Horta arrinta shidaan rabaa inaan wax yar ka dhaho.
Ko.
Arrintan magaalada Muqdisho ka jirto, maamul goboleedyadu way diideen in dowladda ay la midoobaan canshuuraadka iyo waxa inay la mideeyaan. Dowladnimada Soomaaliya way diideen. Jawaano xildhibaano ku wataa inay Muqdisho keenaan ay rabaan. Mucaaradka Muqdisho aragto kuwa hubka qaatay 40 milyan oo doolar lagu qarash gareeyay, Imaaraad ku qarash gareeyay. Marka in dowladnimada Soomaaliya la dumiyay rabaan. Marka Muqdisho waxa waaye dadka joogo tiinana idin lihi iyo canshuurtiina waa idinla leeyahay. Xitaa Somaliland canshuurta Muqdisho wax ka cunto. Tan maxaa la yidhahda Muqdisho la wada leeyahay, tan goboladana lama lahan oo lama midayn karo.
Laakiin lacagta la wada leeyahay midda caalamka keena wey, tan Muqdisho maaha.
Maya, tan canshuurta taa ku jirtaa, sababta canshuurta waxaa lagu leeyahay.
Ma. Canshuurta waxaa lagu leeyahay gobolka Banaadir ma soo dhaaftaba.
Maya, gobolka Banaadir way dhaaftaa canshuur percentage ay qaataa.
Waxaa la isleeyahay waxa caalamka keena wey deeqaha.
Maya, Caalamku wuxuu keeno waa wax maxaa la miisaaniyad kabaa la dhahaa, kab wax ma gasho.
Ko.
Miisaaniyad kabta marka la qaybo qof kasta 1 milyan kusoo aadayso, oo Dani iyo Axmedoobe iyo 1 milyan wax ma tarto. Laakiin waxaa lagu daraa lacagta miisaaniyadda kabka, lacag kalaa lagu daraa oo calaa tiim ama wad maamul goboleed 1 milyan bar kalaa lagu daraa. Marka laga rabo Waqooyi Bari oo ilaa hadda aan helin miisaaniyadooda. Marka aan waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada iyo mucaaradka Imaaraadka ku hoos xiran in xabsiyada lagu guraan aaminsanahay. Dowladnimada Soomaaliya waxaa meesha dhig waa ayaga. Horumar ma rabaan. 4.5-ka in lagu joogo oo maalin walba la joogo halkaas aana dhaafin wax xala ma aha. Haddii arrintaas su-aashaada jawaabteeda u galo ee meesha la yihahdo ninka la yihahdo Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro wuu dhoofay, waa run, waa laisku ogaa, laakiin waqtiga uu tegaya koofiyad dhulkeedii hadda ma ah. Koofiyad duulduula ka socdo, lama geli karo.
Haye, xaalad kala la galay.
Bahalo culusaa socoto. Marka halkaas ma tegayo. Waxaa marka aan isleeyahay isbuuc oo Dubay kusii nasan doonaa. Ninkan dhakhtaroo lahaa, markuu soo baxayaba dhakhtaroo lahaa.
Run.
Hadda marka dhakhtarkiisa ku laabana muddo adig ilaa 15-ka bisha ilaa 16-ka bisha ku jiri doonaa. Kadibna waxaa la sheegay wakiilo ka socda dhankaas iyo koofiyad inay imaan doonaan Imaaraadka. Hadday suurageli weyso in xagga la wada tago oo safaaradda xagga uu ka furo Qudus, hadday suurageli weyso inuu halkaas warqadaha ku guddoomi doono oo dhihi doono waa la furay baashi. Hadday suura inuu meesha kasoo Inuu meesha kasoo muuqday rabaan.
Laakiin iyaga waxay rabaan nimankan inuu tago, meesha kasoo muuqdo.
Haddii dee nimanka ayaga ahaa dee Iiraan ay baashi duqeynta bilaaban ka war?
Waa dhibaato kale.
Haddana Ciro meesha ma tegi karo. Raggii kalaaba guryaha hoostooda ku jira, macdana Ciro meesha tegaya markaas.
Waa hore markii iyaga kuwii ay tageen bay bilaabatay. Haddana markii ninkan uu tegi liira bilaabatay.
25-ka, 25-kii nin oo loo diray meeshaas markii Habeenkii tagana baashi bilaabatay.
Habeenkay tageen bay bilaabatay. Haddana ninkan wataa.
Haddana waa kaas baashi soo ma jeeda Somaliland meesha ay taabatay Somaliland la geeyo olola ka baxay. Ana marka waxaan leeyahay laska ilaali nimanka yaa lasoo dhaweysan. Kuleel badanaa jiro.
Mar walba ay dhahan meeshaan tegayna ay xiriir la samaysanay ay kanaasaan baashu way ololeysa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro maalintuu tago inay bilaabanaysaa ogaani. Dadka shacabkaani dee Xuutiyiintii mana dhaaranayo, dhahay Red Seagana waa xirnay, waan xiraynaa maalmaha soo socdo, Berberana waa duqeynayna dhahayo, ayuu ka tegey. Oo hadda waxaa la yidhahdaa faraha uu ka qaaday. 2 isbuuc maqnaanaya, wuxuu qiimanaa bal in la duqeeyo meesha oo duldul oo ka dhaco. Hadduu duldul ka dhaco, Finland sii aadaa ninkan. Wuxuu leeyahay idinka idin taalaniyo meesha meel wax la xukumaya ma jire. Waa ka carar. Lacag 35 milyan akoonka ku jirta, usbuuc hore lagu soo shubay. Ninka maxaa ka baqan marka? Taasoo oo wareejisana adduunkiisoo aada.
Waa saas.
Wax oo ka rabo Somaliland iyo wax buuqeed oo ka rabo ma jiraan. Suldaanadii iyo wixii Habar Jeclay iyo wixii Habar Awalahayn xabsida ku guray oo xabsida ugu jiraan. Calaacal dekadii Berbera 2 maalin xiran tahay, go'doon weynaa Somaliland ka jiro. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana Cabdiraxmaan oo isaga dhunta meesha. Markaan waxaa aaminsanahay in howlo badan ay jiraan, Ciran oo dhibaato badan Somaliland lugaha u geliyey, xaaladdu ay aada u qasan tahay. Meesha ku dambeysana ogaan doona, insha Allah.
Aada u mahadsantihiin.